Maxaad kala socotaa mid ka mida dhacdooyinka loogu xiisaha badan yahay sanad kasta ee xafladda Grammy oo qabsoontay 5-tii bishan February ee 2023-ka? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa ereyada qalbijabka iyo cadhada leh ee taageerayaasha kooxda K-popka ee BTS Army, kuwaas oo kala xidhay barta Twitter-ka labadii cashe u dambeeyey, iyagoo isticmaalaya ereyada xanuunka leh ay ka midka yihiin BTS Untouchable, BTS Paved the Way iyo BTS Coming Soon Back? Ma xasuusataa hadalkii RM hore uga yidhi Grammy hadda ka hor? Ma runbaase in BTS ay iska diideen Grammy tegisteeda, mise waxay tabanayaan sida la tilmaamayo cunsuryadan gabasho lahayn? Waase kuwama fanaaniintii ku guulaystay biladihii la sugayey iyo awardskii gabi aanba ugu xiisaha badnaa xafladdaasi Grammy? Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhaay oo ku soo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
As we all know, music and fashion go hand in hand at the Grammys. We're here with our fashion producer, Shreya.
Tiimka iyo kooxda BTS ayaa si guud ugu jirtay xaalad nasasho ah kadib muddo ku dhow 10 sano ay u soo shaqaynayeen si waaliya. Barhkood xubnaha waxay tijaabinayeen kartidooda shaqsi ahaaneed, waxayna sameeyeen waxa loo yaqaano mashaariicaha keli kelida amaba solo songska, halka Jin oo ah xubin ka mida kooxdaasi BTS na u dhaqaaqay xagga iyo waajibaadka ciidamada milatariga oo la filayay intooda kalena inay bixi doonaan dhowaan. Si kastoo ay tahay, taas macnaheedu maaha inay gabi ahaanba isaga dhaafeen Grammy arrimahaasi dartood, amaba ay ugu yaraan looga waayay kasoo qaybgalayaasha xafladdaasi oo qabsoontay 5-tii bishan February ee 2023-ka. Haddaba aan isweydiinno xaqiiqada dhabta ah iyo sida ay waxu jiraan. Waxaa baraha bulshada, gaar ahaan trendiga Twitter-ka, kala xidhay ayaan odhan karnaa labadii cashe u dambeeyey hadallada cadhada leh ee fanska iyo taageerayaasha kooxda loo yaqaano oo BTS, iyagoo soo geliyey kelmado ay ka muuqata niyad jab iyo nacayb ishuwan oo gebi ahaanba ay u qabaan qolyaha bixiya amaba iska leh barnaamijka loo yaqaano Grammy. Waxaana ka mid ah hadallada cadhada leh ay soo jeediyaan taageerayaasha kooxdaasi, misena ku soo qoreen baraha kala duwan ee bulshada sida Twitter-ka, hadalladani hoos ku xusan, iyagoo yidhi: "Middani waa ixtiraam darradii ugu weyneed ee lagu sameeyo BTS. Xaqiiqadii waa ceeb inaanay xataa xusin nooca muusikada heestooda Yet to Come. We are disappointed. Waan niyad jabnay, balse naguma aha wax cusub midani oo lala yaabo. Si kastoo ay tahay, waa inay ugu yaraan bartaan xataa qolyaha Grammygu sida dadka loo ixtiraamo." Isagoo shaqsigani hadalkiisii sii xoojinaya ayaa waxa uu yidhi: "BTS waa lama taabtaan, untouchable, wayna soo laabanayaan, they are coming so back, waddada ayayna ku soo jiraan." Mid kale oo kacsan misena dhaliilaya qolyaha iskale Grammy ayaa isaguna yidhi: "Haddii baanad ahayn Amerikaan amaba qof caddaan ah, lagama yaabo wax fursada inaad ka heshay Grammy ee ay isku lugayn imaatinkeeda." Mid kale ayaa isaguna yidhi: "Ma yaqaanaan Grammy xataa sida loo xishoodo. What a shame. Waxaa buux dhaafisay cunsuriyad iyo nacayb ay u hayaan kooxaha K-popka. Hadda kadibna BTS waa inay gebi ahaanba ka ilbaxaan Grammy amaba iska ilaawaan xataa inay yihiin wax jira."
Music video for Yet to Come in nominations. We're disappointed but not surprised. However, they know how to respect them.
Haddaba aan isweydiinno, waxaan oo cadha ah maxaa ku kalifay taageerayaasha kooxdaasi K-popka ee BTS Army? Oo bal aan isla eegno ujeedkooda. Waxay ahayd dhowaan markii aan idiin soo gudbiyey in BTS lagu daray kooxaha K-popka ee ka qaybgeli doona abaalmarinaha Grammy, iyagoo weliba loo qorsheeyay inay ku tartamaan ilamaa iyo afar biladood amaba afar award oo kala duwan: nooca heesta muusikada ugu wanaagsan oo ay u soo xuleen heestooda Yet to Come, albumka ugu wanaagsan oo ay ku weheliyaan Coldplay, My Universe, groupka ugu waxqabadka fiican dhanka popka, xilli la tilmaamaya weliba inay xagga dambe kaga sii xoojiyeen heesta J-Hope ee loo yaqaano Equal Design. Waa ilama iyo afar biladood oo kala duwan. Intaasba Grammy Waxay u sheegtay BTS inay kusoo tartamaan sannadda 2023-ka iyo xafladdii dhacday wiigan ee Grammy. Haddaba BTS kuma ay guulaysan xataa hal xabo oo ka mid ah abaalmarinahaasi, mana ay tegin baan idhaahne goobtii xafladda. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Maxayna tahay ujeeddada ka dambaysa arrintani?
They get nominated and they can't say nothing anymore, like at all. Like no matter what.
Kooxdu waxay marar badan kala kulantay niyad jab aan caadi ahayn Grammy, xilli weliba ay ku soo bandhigeen halkaasi heesahooda ugu qaalisan, amaba aan odhan karno xaqiiqatan kuwa hadda loo magacaabay waaba ay ka siisiteen, iyagoo isku duuban toddobada xubnood ama gabi ahaanba xidigaha fanaaniinta kooxdaasi BTS. Waxaana ka mid ahaa heesi ay hore ugu tartameen hadda ka hor, Dynamite iyo heestooda caanka ah ee kale ee loo yaqaano Butter, oo aan odhan karno waaba nooca heesaha loogu jecel yahay amaba ugu caansan intii ay hees samaynayeen tiimkaasi BTS. Waxaa cajiib ahaa effortiga iyo dadaalka aan waxba laga qaban karin ee ay la yimaadeen xafladda. Sidoo kalena oo qof kasta waxaa cajibiyey gebi ahaanba isku duubnida tiimka iyo performancega quruxda badan ay la yimaadeen. Waxaana la qiyaasayey amaba la tamaniyey gebi ahaanba cid kale inaan la siin doonin biladan, iyaguna ay iska leeyihiin. Nasiib xumase si caddaana waxaa loo siiyey Doja Cat iyo gabadha kale ee loo yaqaano SZA. Qof kasta ayaa yaabay, waxaana ka mid ahaa dadkii ku tilmaamay middan xaqdarro Justin Bieber, isaga oo yidhi: "Middan waxaan odhan karnaa waa marin habaabin caddaana, iyaga ayaa ahaa kuwii mudnaa halkan." Halka fanaanka kale ee loo yaqaano Eminem iyo legendkii weynaana ku tilmaamay gebi ahaanba Grammy inay ku gafeen amaba ku xumeeyeen tiimkaasi loo yaqaano BTS. Halka Olivia Rodrigo oo iyaduna xafladda ku sugnayd ay gebi ahaanba indhuhu waaweynaadeen, iyadoo la yaabtay gebi ahaanba in la guddoonsiiyey gabdhahaasi biladda. Xataa u fiirso, iyaga ayaa salbabakay markii la siiyey biladan amaba awardka ay bixinaysay markaasi Grammy oo ay kula tartamayeen tiimka loo yaqaano BTS, iyagoo hadalka gafay lana yaabay biladan inay yihiin kuwa ku guulaystay. Middani waxay keentay in xidigaha kooxda BTS iyo toddobada xubnood ku caajisaan Grammy, sidoo kalena u arkaan khasaare tegisteeda, xilli ay yaqiinsadeen gebi ahaanba inaanay cadaalad jirin. Team leaderka iyo hoggaanka kooxda, ninka loo yaqaana RM, wakhtigaasi 2 casho kadib mar wax laga su'aalay arrintan iyo sheekada ku saabsan hungada iyo khasaaraha ay kala soo kulmeen Grammy, waxa uu yidhi: "Waan ognahay inay jiraan buuqiyo cadho ka kacday Grammy oo ay samaynayaan taageerayaasha kooxdu. Xorriyad bay u haystaan Grammy haddiiba ayna nacayaan annaga. Anigu diyaar uma ihi inaan Twitterka ku soo qoro waxyaalo quseeya arrintaasi. Waxaa igala habboon inaan u tago saaxiibadayda una sheego wax fiican, waayo wakhtigan waxaan u arkaa inaan korrey meeqaamahan halka aan joogno iyo sidoo kale sumcadahan labadaba. Middanna naguma aha wax cusub." Hadalkaas waxaa loo arkay RM hadal caddaynaya sida uga xumaaday Grammy iyo cunsuriyadooda taaganta, waana markii BTS gabi ahaanba ay go'aansatay inay iska dhaafto Grammy. Haddaba xafladdii wiigan ee Grammy oo aynu soo sheegnay inta abaalmarin ee lagu wargeliyey inay ku tartamayaan BTS, ma ay tegin, waxayna yaqiinsadeen inaanay cadaalad kollayba ku dhisnayn, middanna ay ku lugo'ayaan. Waana sidii dhacday mar kale wiigan 5-tii bisha February ee 2023-ka, kadib markii xataa lagu sharfi waayey inay ka mid ahaayeen tartamayaasha, iyadoo biladihii ay ku tartamayeenna la siiyey fanaaniin kale oo Amerikaana. Waxaase qosol ahaa in loo magacaabay Kim Petras iyo Sam Smith oo lagu ogaa inay yihiin fanaaniin transgender ah. Iyaga ayaaba ka caddaysanaya xafladda inay yihiin laba qof oo betelay jimsigooda, dhalankii iyo abuurtii saxda ahaydna ka tegay hadda ka hor. Subxaan Allah, xataa ma aha tiim ku tartami karaa biladahani inay ku guulaystaan, iyagoo ka qaadaya kooxdaasi BTS.
Because I'm the first transgender woman to win this award.
Si la mid a sidaasi oo kale albamka sanadka oo ah biladii labaad ay u tartamayeen, sidoo kalena ay kula weheliyeen Coldplay, My Universe-na waxaa la guddoonsiiyey fanaanka loo yaqaano Harry Styles. Waxayna ahayd mid kale oo cajiib ah In My Universe Music Sphere oo ay ka qaylisay barta Spotify wacdarihii uu ka sameeyey albamkaasi, haddana dhaska si fudud loo dhigo. Waana marka ay taageerayaasha ku tilmaameen middan cunsuriyad caddaana, waana mid niyad jab gabi ahaanba ku noqon lahayd haddiiba xataa xubnaha BTS ay xaadir ahaan lahaayeen mar kale isla goobta. Balse nasiib wanaag, maba ay iman goobta shaqsi ka mid ah tiimkaasi.
Harry Styles!
Haddaba waxaa rumowday hadalkii taageerayaasha hadda ka hor ay dhaheen: BTS waxaad u isticmaashaan xayeysiis ahaan oo keliya si aad ugu kala kacsataan magacooda xafladiinna, balse marnaba uguma tala gashaan inaad siisaan wax abaalmarina ama award ah. Middanna ha u malaynin in loo siin waayo haddiiba ay iman waayeen xafladda, waayo waxa u guddoomi lahaa shaqsi kale, hadhowna waa la guddoonsiin lahaa. Balse waxaa la macno tahay looguma talagelin, dad kale ayaa biladan gacanta loo geliyey. Waana sababta dadka uga xumaadeen middan, iyagoo taageerayaasha qaar ku muujiyeen ficilla gebi ahaanba waaliya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa adigu dhacdada Grammy iyo waxyaalaha ay kala kulmayaan tiimkaasi oo BTS? Mar kale ma odhan karnaa BTS waxay u iman waayeen maxaa yeelay waa ay ka niyad jabeen imaatinka Grammy? Taageerayaasha kooxda BTS ma kula muuqdaan hantida qudha ee haysato kooxdu, waayo waxay u difaacayaan sidii gabi ahaanba nafahooda wax la yeelay. Garab istaagooduna ma aha mid la qiyaasi karo. Hoos igu dhaaf fikirkaaga iyo muuqaalka aad jeceshay inaan ku xejinno midkan. Sidoo kale ogow, waxuu leeyahay barnaamijkani qayb labaad oo qurux badan, kuwaas oo aan ku eegayna arrimo badan, sida wixii ku dhacay xafladda ka hor gabadha loo yaqaano Beyonce, Cardi B oo muruga ku muujisay xafladda gudaheeda, sababta ka dambaysa dagaalkii dhex maray walaalaha iyo labada fanaan ee Offset iyo ninka loo yaqaano Quavo, xilli ay xusayeen fanaankoodii la dilay dhowaan ee loo yaqaano Takeoff, iyo dhammaan legendary rapperskii halkaasi ka soo muuqday sida Lil Wayne, Jay-Z iyo weliba DJ Khaled oo halkaasi ku xusay hadal iyo kelmad diini oo islaami ah, misena gebi ahaanba yaab gelisay dadkii ku sugnaa Grammy. Like, subscribe iyo share haddii ay macquul tahay. Waxaanan ku leeyahay mar kasta aad baad ugu mahadsantiin garab istaagiinna iyo sida quruxda badan aad uga falcelisaan muuqaaladeenna YouTube-keena Baldahab TV.